Wuxuu leeyahay naagteyda gacanta biyaha iga keeni kartaa mise waa dembi?
Alxamdu lilah. Masaladani masalada ama siigaysiga guud la yidhaahdo ama istimnaha luqada carabiga lagu yidhaahdo ama luqadda fuqahadeennu qaybo badan oo kamida markay ka hadlayaan jalda camiira ay yidhaahdaan wey. Masaladan way bannaan tahay. Adiga gacantaada lama ogola, laakiin gacanta xaaskaaga ama qaybaha aan xaaraan tahayn ee jirkeeda ka mid ah istimtaaca ku yimaadahay dhibaato ma laha. Walidaalika fuqahadeennu markay ka hadlayaan raxmatullaahi calayhim jamiican, dhammaan waxay inta badan sheegaan istimnaha biyadi rajuli ma bannaanay yidhaahdaan jamhuurtoodu say u badan yihiin, laakiin biyadi zawjati waa bannaan yahay. Fuqahada shaaficiyaduna hadalladoodu aad bayba u badan yihiin, Ibn Xajar Alhaytami Tuxfatulmuxtaajka iyo keyrkiiba. Laba masale markayana kaaga iska qasmin dadka dalabadaa qayb ka mida markay mukhtasaraadka akhriyaan baabaan baabkii xaaraamta iyo xalaasha ahayn bay moodaan mararka qaarkood. Mubtilaatu sawmi markay ka hadlayaan, biyaha gacanta la yskaga keena taada iyo taxaaskaaga midkaad ku keentaba soonku wuu jabayaabay dhahaan. Macnaheedu taxriim iyo taxliil lagama hadlayo, xaraam iyo xalaal lagama hadlayo, soonku wuu jabayaa, ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqoto wey. Laakiin baabka istimnaha marka la joogo iyo biyo gacan iskaga keenka, taxaaskaaga ama gacanteeda ama jirkeeda qaybo kamida, bowdadeeda ha noqoto, lugaheeda ha noqoto, gacanteeda ha noqoto, wixii xuduuddii xalaasha ahayd, istimtaaca ahayd iyo farakaciyaarka ahayd wixii kaaga yimaada ay dhibaato mala. Bilahi towfiiq.